Cabashadani waa maxay dabaloogayo baaye? Cabashadu ludweye inan kala irdhownahay. Xalay live bay ku jirta, 200 oo qof baa daawanayay. Intaan qiirooday ayaan live soo galay. Markaasaan ku uri, dadka i daawanayo naclaa waxaa tiin ku yaalla, hordaa u tago Dhukuro soo daawado, u share gareeyo, shaashadda u qaraaca. Xalay anaa xanaaqay, anaa xanaaqay. Ma qof dhan oo reer difaacaysa, qof dhan oo reer difaacaysa, Ilaah baan kugu dhaarshi, qof dhan oo reer difaacaysa oo hadlaysa oo 200 daawanaya. Soomaaliya, cadaalad darrada joojiya, cadaalad darra joojiya. Gabadhu markay wax karbaashaysa niyadda u dhisa, u share gareeya, shaashadda u qaraaca, commentiga u qora, waxa kuri garab joogsada. Shfiigum, shfiigum. Soomaaliya midaan cadaalad ka shaqaynin, midaan Alle ka baqay, midaan Allah iyo islaamkiisa aqoon. Gabadhu waxbay karbaashaysaa, gabadhu howlay wadaa, miyadan Alle ka baqayn? Xalay live baan soo galay xanaaqa. Waxaan idhinaa walaal, anigoo daasad yar iska wada dee gamekaygii ee daasadaydi yaraa iska wata bay 400 iyo 500 iskala kay joogaane. Waaye marka karbaashkana dee Soomaali kee baa ila joogtee. Soomaaliye, maxaa idinka qaldan markaa? Maxaa idinka qaldan markaa? Gabadhanoo reer difaacays oo isa soo hawshay, oo isa soo hawshay, xaarka Jarmalka dhilada xune siilkeedu daayo, ka Jarmalkada haysa, maxaad u dhegaysan laadihin? Maxaad ugu share garayn laadihin? Masiil baa laga hadlayaa, odayaal baa la difaacanayaa, masiil baa laga hadlaya, masiil baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa nin walba reerkiisu difaacanaya, nin walba xiniyaha awowgii. Ilaa Xamar baa xiniyaa la isku dhegan yahay, ilaa Xamar baa sida xiniyaa la iskugu dhegan yahay, saasaa la iskugu dhegan yahay. Markaa ma waxaa la difaacaya? Ma waxaa la difaacayaa? Maxay ahayd bahalkii xidigta? Ma bahalkii islaamaha la difaacaya? Ma bahal baan ka hadlaynaa? Yaa walaalayaal, haddaba Dhulbahantoona mid baan idin sheegayaa, bisaraaxan been idinma sheegayo. Xalay inaan habarteen ka ballan qaadiyo oo inama abtiyaalada ila hadlay inaana bakhaarkan maalin dambe idinku soo celin. Bakhaarkan markaan soo furo wadnaha idin go'aya. Dhulbahantoo, wallaahi anigoon awoodaabeen iyo dhiraar inaan sidaa idinku wado, laakiin iyada cayda idiin soo jiiday waxaan idinku dhacayo. Dhukuro walaal, meesha kama taga wayaan, waxna kama tare. Dhukura cayadan iyadaa idiin soo jiiday oo reeraha dusha ka koraysa. Hadda haddaanu abtinow halkaa ka maro, oon anigoo cidadaayo odhan halkaa ka maro, welihi biliya tale, bartaa haddaan ka maro de Dhukura ma marayso, Dhukura ma marayso. Bartaa haddaan maxay haytay ka maro oo dadkaa ila hadlaya bakhaarkaa weyn ka xanaaqaya aan bartaa ka maro, ma marayso dee. Iyagii ma odhanayaa naanaagtani way kaa af ballaaran tahay oo way ku hoojisay oo way ku bi'isaye, bartaa ka mar ma odhanayaan? Soo ma ogid? Midda kale dee isku walaal isku mid ma nihin. Dhukro inan labada habeennimo marka ilmaha soo seexisa 200 oo qof telefoonka u foorarinaysa iyo caayada Dhulbahantee kumaamkumku daawanayaan, walaal isku mid ma nihin. Marka inaan kugu doobiyo naag wejigeeda soo dhigataan hay, maxaa kaa qaldan? Naag kastoo afka igu taagtaa inaan farta u taago oo intaan sidaa siilka uga geliyo sidaa ay u ursato, walaal halkaasaan usoo fadhiista. Anugu run baan idiin sheegayaa, naag kama haybaysta anugu, reerna kama haybaysanayo, oo maxay hatay iska barakacayaala kama haybaysanayo. Dhulbahanta mid baan idiin sheegayaa, wax idin difaaca ma haysataan, naag idin hiilisa ma haysataan. Naagihiinnii ay is cunaysaa, waraabe iskama celisay, idinkii baa is haystaa. Aydu hadday is cunaysa, wah wah, waraabe iskama dhiciso. Ay is cunaysaa baa la yidhi, waraabe iskama dhiciso walaal. Midda kale, af Soomaaliga la kala odhan og, allana la kala baryi og. Naag ma haysataan iga kiin dhicisa, naag ma heli kartaan iga kiin dhicisa oo af Soomaaliga ku hadlaya ku hadli kartaa sidii ay sumaysan. Weli Yurubba maydin soo gelin, waad cagaagan tihiin. Dadkan Yurub jooga xataa kuwa oga Yurub joogaa weli Yurub may soo gelin. Haa, waanu soo dilayna. Qaar baa maanta la sheegaya yiri in raggow indhashareer idinku xidha oo naagta kusoo dila. Alla walaal, cayda necbidinaa weliyo biliyo tala dhulqaato. Cayda aad baad u necabtihiin, aad baad u necabtihiin. Bal annaga xalay islaantaasi way cayday, idinkoo dhan baa u fuulay, waad caayeyseen. Maanta wax cabanaya miyaad aragteen? Wax cabanaya oo dhashii Sheekh Samaroona miyaad aragteen? Wax waa la nacaayla miyaad aragteen? Wax idin hadal haya miyaad aragteen? Qol maxay tay meelaha furan ma aragteen? Waa maya. Dhulbahanta run baan idiin sheegaya, naagtana igama kiin celin karto. Afkayga intaa leeg, qolkayga intaa leeg, Soomaa intaasaan ka dhex taagtaan u TikTok. TikTok bahal intaa leeg baa iiga dhex taagan.
Wallaahi bilaahi, bahal intaa leeg baa TikTok iga dhex taagan Dhulbahantow. Run baan idiin sheegaya, igamana kiin celinayso. Run baan idiin sheegayaaye, anigu horta Dhulbahante aan qol ka soo furto maanta igu dambaynaysaa, waayo cid iga difaacaysaa ma jirto, cid maxay haytay de ila midihi ma jirto, naag ila midihi ma jirto, naag iga ka difaacaysaa ma jirto. Caydeedii cidi ma aragta. Aniguba codadkaygii laisoo sheergaranaya xililinaa reerka maxaad u caay qofkani caayaysa ila cayta mase cidiba ma arkaysaba. Run baan idiin sheegaya haddaba, run baan idiin sheegaya. Anu tiyo i caayaysa xataa saamayn male, tiyo i caayaysa ayaanay saamayn lahayn, tiyo Gadaburso caayaysayna saamayn lahayn. Waayo maantaad arki lahaydeen, xalay way soo gashay, maantaad arki lahaydeen tiyo saamayn ay leedahay. Annaga reerkayagu waa sandalad, annagu gabadh sandaladeed baan ahay. Cayda annagu kama xanaaqno, waayo Soomaali fadhi ku dir. TikTok maxaa loo joogaa? TikTok ammaan looma joogo Dhulbahantee, TikTok ammaan looma joogo walaale. Dharaarba warbay sidaaya dhambaal weeyaan. TikTok maalin kasta meel bay ka kacaysaa, uurada way ka qarxaysaa, bug habeen idinkayda ka dul qarxaysaa, habeen reerka dee Dhulbahantow marka cayma adkaysan kartaan, waad gubanaysaan, waad ololaysaan, waad gubanaysaan, naagtirina ma ceshan kartaan. Ta idinka idin hiilinaysa eed liidaysaan eed leedihiin waxba iskama celin kartaan. Dhulbahantee waxaan oo kale waa ceeb. Dhegayso bal, naagta waxay tiri waxba iskama celin karto, codadkiinni waa kuwan. Haddaba mid baan idiin sheegaya Dhulbahantow, anigu waxaan aqaanaa hadal baan aqaanaa, hadal baan aqaanaa. Bannaankaa maxay haytay dadka laga maro idinkoo i caayaya. Aniga wallaahi jid waa mar kasta way soo wacaan, waxay igu dhahaan Nicimay reerkan daa, Nicimay reerkan daa bay igu yidhahaan, Nicimay reerkan daa 24 saac. Haya baan ku dhahaa, dhukur oo sumaysan baa meel iska soo koraysa anoo muur iskaga jira. Dhiladii xumayde xaalka Jarmalka ee Gidibiirsi ayaa halkan saaran. Okay, hadhowna laba ilmood bay siixsanaysaa. Reerka Dhulbahantay yay uga tagtay, ma difaaci karaysa dee, ma difaaci karayso. Hadhowna yay uga tagtay reerka, yay uga seexata. Naad dhukursani kuu sheegay, qofka ducaa noqdo TikTok lama seexdo walaal. Haddaad tiraa af qabiil baan ku hadlaya, lama seexdo TikTok. Haddaad tiraa af reer baan ku hadlayaa, ilamaa aad dhiigga saa u shiisho, ilamaa dhiigga reeraha aad saa u shiisho, lama seexdo walaal Dhukiro. Run baan kuu sheegayaa wallaahi. Dhulbahantaanu markaan karbaashayo aad yacnihi waxaan ka qiiroodaa reer unbaa. Anagu beri hore waanu iscaayi jirnay Isaaq iyo Samaroon. Wallaahi qolka ayaan sitaawe saas u gariiri jiray, kaygaa ka daba gariiri jiray, maxay ahayd ka daba gariiri jiray. Waxaanu ahay dad isdhegaysta, kolba mid loo xaadiro, jawaabtu jawaab, su'aaltu su'aal. Sidaa hablaha Ciise saas oo kale, inan Qatra la odhan jira joogi jirto Ciise ahay, qolkeeda loo xaadiri jiray, kayga loo soo xaadiri jiro Ciise ahay. Laakiin anu ma arkin gabadh Dhulbahanto is adkaysa oo maxay ahayd qayrkeed la tartami kartaa ama qayrkeed la kaftami kartaa ama qayrkeed wax weydiin karta. Ma arkin, ma arkin walaal. War haddii qaada la yidhaaho, war waad qaadi karaysaan. Haddii laydin yidhaaho halkaa waxaa loo tartamayaa wasmo, wehel ma doonaysaan. Haddii la yidhaaho dhiloy kac, fartaa taaganaysaan. Wehel ha la ii raadiye ma odhanaysaan walaal. Laakiin kaftankii aaway dee, kaftankii? Haddii la yidhaha dhilanimaa loo tartamayaa, wehel ii raadiye ma odhanaysaan. Kow waanu taaganahaad leedihin walaalayaal. Run baan idiin sheegaya, laakiin run baan idin, raggiinu ha kaftamaane dee, dumarka ka dhiciya, dumarka ka dhiciya oo kaftama oo islaamka garab gala oo ismuujiya oo hinta joojiya walaalayaal. Run baan idiin sheegaya anuu, laakiin aan caydaydu khasaar maxaad kugu tirin adeerta habeen hore Soomaaliya balila maqal dabadaa laga soo riixayaa. Ma naag waxaad aragtay kaftamaysa TikTok oo dabada laga soo riixayo laleey naa orad naagta naga soo celi, naa orad naagtan adigaa raadsadaye naga soo celi? Haddaba aan waxaan idin tusayey inaanay gabadhani waxba idinka dhicin karin. Wallaahi waxba idinkama dhicin karto. Anigu meydkiinnii intaan saa ugu dul joogsaday oon dhiiggiinnii ku weysaystay, dhiiggiinnii intaan saa ugu weysaystay oo waxaan ku idhi uuskiinnii faraha iska mariyey oo waxaan ku idhi haraggiinnii ayaan ku dul tukanayaa. Hadda dhiiggii baan ku weysaystay, haraggiina waan ku dul tukanaya, haraggii waan ku dul tukaday. Sijaayad taasoo kale, sijaayadaasoo kale noqota, waan ku dul tukaday. Wax idiin hadhay ma lahan. Intan inta ka badanna Ilaahay dadkiisa uu isku eegaya. Xidigta Jarmalkuna waa doqon wax ka adkaata, waa doqon, waa doqon ka adkaata, ka kici mayso wali iyo biliyo tale. Xidigta Jarmalkuna waa doqon wax ka adkaata. He naf male.
Waa doqo wax ka adkaata. Waa doqo wax ka adkaataan malaynaya xidigta Jarmal. Bal halkan ila dhegayso.
Fahmin dabeedna way nacayday, xalay way soo fadhiisatay.
Aaway dirtii, aaway dirtii, aaway dirtii?
Unbaa lagu hay dee. Horta hooyadii wase maxaad ka daawanaysaan caydeeda? Had fiiri, anigu qolkeeda ma daawado wallaahi, kalibyadeeda la gogoyo meelaha iga soo horbaxaa, because ma daawado habeen caacalo qolku xidhan. Maxaa iyagu kuwan Hoos tagaya way nacayda ku haya.
De miyaad daawan kartaa karbaashkayga?
Maya, markay caytamayso Waabad hurudaaba, waabad hurudaaba, sababtoo ah 6da aroornimaad ilma u kacaysaa xilligay caytamayso.
Maxay ka daawanayaan?
Dhegayso, cidna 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 caydeeda ma dhegaysato uma
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi aniga saan u fahmay.
Naagta adaa doondoontay oo farafareeye inaad herbiisto oo naagta wadwad Oo
Naagtan adaa doondoontay. Gabadhaas caqliga ku xiran waa naag caqli badan. Hablaha Dhulbahanta way garab taagan yihiin naagtan, hiil iyo hoobay la garab taagan yihiin. Ani maanta waxay garab taagan keliya waa gabdhaha Direed. Gabdha Samaroon oo dee saa u badan oo garab taagan ma jiraan. Run baa idiin sheegaya, anu adadaygaanu dhashay, naag ad adag baan ahay. Anayba qol iga soo furtaan kuwa Samaroon. Anu naag adag baan ahay. Hablaha i garab taagan waa beelweynta Direed, siiba gabdhaha Isaaq bay garab taagan. Xataa maxay tahay hablaha Hawiye qaar taageeraa jira oo commitigay maxay tahay igu qoro, laakiin naag Samaroon oo maanta intay qol iisoo furata aniga maxay hatay difaac gabadh gabadha Yaasmiin oo kale, gabadh gabadh dee dhexdoodiibaba is haystaba, laakiin iyada way garab taagan yihiin. Iyadiioo la garab taagan yahay ayaa maxay haytay ayayna reer ka dhicin karin, oyna hadal odhan karin, oyna af Soomaali dadka deeqsin karin, oyna dadka la hadli karin. Dhegaysa in adeertaa waxay ku tidhi: adaa daandaansada, naagta naga soo celi. Waa idiin soo gebagabeynaya hadalkii, suga.
Waabad hurudaaba, waabad hurudaaba, sababtoo ah 6da aroornimaad ilma u kacaysaa xilligay caytamayso.
Dhegayso, cidna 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 caydeeda ma dhegaysato uma
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi aniga saan u fahmay.
Naagta adaa doondoontay oo farafareeye inaad herbiisto oo naagta wadwad oo qabiilkeenna say u caynayso la
Sacdiyay, jilicsan baa tahay, nacalaa aabaha ku yaala.
Aabaha jilicsanana ayaa Dhulbaanta adaa.
In adeerteed bay u xoog weynta. Na xidigta ma iska celiso. In adeertaa waxay ku tiri naagta say lafta inooga cayda uga cay bay ku tiri. Dee waa runteed. Naagtu hadday siil kaa cayda, siilkaa laga caya, hadday futo kaa cayda, futaa laga caayaa. Dee hadday maxay tahay naasahaaga cayda, naasaha la caayaa. Laakiin xiniye odayaashiina ku dhigan dee xiniyihina fuul bay ku tiri. Waa runteed dee. Dhegeysan ayaa dhamayso, maxaa qaldan?
Iska celi naagta, naag jilicsan baa tahay naayaa. Habeen walba qol baa lagaa ku dhag hadla.
Boqol gaadhsiiya shaashada ku
Iska celi naagta naayaa, jilicsan baa tahay naa, iska celi naagta.
Kala deji naa, kala deji, weyn ka deji. Muud gali, muud gali, ama deji labada.
Naayaa, naayaa, maalin walba lacaynaya naayaa caydeeda naayaa adaa laga hadla. Naagta iska celi, banaanka ugu bax. Naa iska celi, iska celi naagta.
Tuur, haddii kale block baa ku dejinaya, tuur.
Muudka geli, muudka geli.
Naagta iska celi baa lagu weeraraya dhukuroy. Waxaa lagu leeyahay naagta iska celi, naagta iska celi, naagta iska celi baa lagu leeyahay. Bal naagta iska celi baa lagu leeyahay, naagta iska celi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag facaygaa iska celi haddii la yidhaha xabaalaha isku diri lahaa oo afkaygaas Allaha iga gooyo hadduu naag iga celin waayo. Afkaygan ballaadhan eed moodo bakhaarkiina Camir hadduu iga kaa celin waayo, waan iska goyn lahaaba, ama dee TikTokta waan ka bixi lahaa oo qaybta duweyskan ku biiri lahaa. Lila low low habraha isqalqaloociya. Anu weliba waan iska yar adadagahay, islaamaha yara jiljiliicsan le jaasa ayaan ku biiri lahaa. Sida da'dayda 60 jirkaygaan iskala jaasi lahaa. Laakiin waxba wallaahi ma een maxay haytay magac xumo mooyaane waxba ma soo jeedinaysa reerkiina. Magac xumo unbaad maxay haytay naya. 5 sannadood baan anu guuri daayay reerkayaga. Nacalaa hooyada ku yaali. Ninka message ii soo qoran xataa ka shakiyaa in la ii soo diray. Naya, islaantaydan aad arkayso dad waa la iska rabaa. Islaantaydan aad arkayso ma een maxay tahay calaflaan ma ahaadeen, laakiin waxaan ku message haddii halow la idhaaho ayaan ku dhaha halowdeedee hooyadaa wase. Maxaa kaa qaldan? Adiguna waxaad doonaysaa inaad siilkaaga dhaldhasho ood habeenkii raaxaysato bigwa, ood aroortiina reer difaacdo bigwa. Ma jirto waxaasi. Ama bahalkanaad ka soomaysaa oo sidayaase 70 jir ku gaadhaysaa, 70 jir ka adag bir baad noqonaysaa. Haddii kale siilkeeda eedo ayaa tahay ee bigwac dee habeenkii intaad raaxaysaa maalintii iskama kii celin kartid. Maxaa kaa qaldan? Shukaansi baan uu daynay reerkan. Aduu iminkaad faraha iga gubanaysaay.
Shukaansigii 60 jirka, 60 jirka ayuu shukaansigu ugu macaanya. Naclaa hooyadaa ku yaal. 60 jirkii shukaansigii baan u daynay. Guurkii yaraa 60 jirkii ee ciyaalku markay kaa weynaadaan, madax udgoonka dumarka la odhan jiray, xusul baruurtii baa reerkan u daayay Gadabuursiya. Adna waxaad doonaysa inaan sokeeyo ayaad moodaysaa sokeeyo oo naagaha yar imika soo gala ee TikTokte, maxay haytay, comment ku dhiiglaha iyo waxaan adigu qaldaysaa iyo daaqadaha yar imika la foorarinayo. Aniguna xilligii madax udgoontaan ahaa ee xusul baruurta aan ahaa ayaan guur u daayey. Adna xilligaad xusul baruurta ahayd baa labadii xabee dhaqdhaqii ee ku raadintii, ku raadi, waar ku raadi, ku raadi, ku raadi, aad saa ugu rogrogaysay baa labadii xabee fitamiigii u dambeeyey Jarmalkaad ayaad ku xaadhay. Dhakhtarrada Jarmalkuna waa cajiib. Islaanta dhalmaday xataa fitamiin buu kugu guraya, nacalaabi ku yaal gaalkani dee. Fitamiin intuu kaa dhergiyo, uu kaa dhergiyo, naclaabi ku yaal, ayuu ka odhanaya: "Ma laba xabaad rabtaa gambasaar ahaa? Labadii xaba ku raadi, ku raadi, waar ku raadi." Waa laygu soo sheegay ayaad adiguna ku jirtaa. Annaguna labadii xabee ku raadidii waan soomiyey bahalkii. Waxaan idhi maya, reerkii Ala Samarooni, Ala Siciidi aan difaacaya. Maxaad waalan tahay ayaan leeyahay. Maya, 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 kaalihii guursada imika wuu hoogay. Hawsha oo gelin dhexa maraysaa leeyahay, waar nacalaa baa ku yaala, Samaroon baa lacaay, nacala hooyadaa ku yaala, reerkii Gadabursaa lacaayaan le. Kaasaad adiguna doonaysaa intaad soo raaxaysato inaad xidigto suxullada uga soo mudhay, reer suxullada uga soo gubatay, inaad maxay ahayd soo gara fadhiisato. Isku daama nihin walaalo. Bahalkaagi baa ku dhibay oo kaa daba ooyayo. Bahalkaagi baa ham ham, ciyaalkaagi baa kaa dulle, hooye ham ham ham, bahalkaagi baa kaa dabale. Markaasaad doonaysaa inaad xidigta la tartanto. Ilama tartami kartid aniga. Aniga ilama tartami kartid, meel ilama fadhiisan kartid, facayga ma noqon kartid, sidaydoo kale uma hadli kartid. Kartidana waa la isdheer yahay. Waxaan ku idhi dee waan caayay, dee waan caayay dee. Anuu imika haddaan israa Dhulbahanta caysaasaan ka dhigi karaa. Maanta ilin caydii waan ka joojiyey, maanta caydii waan ka joojiyey. Run baan kuu sheegayaa dee, xidigtuna waa doqon wax ka adkaatay. Laakiin Dhulbahanta ona mid baan idiin sheegaya. Dhulbahanta caydiinni waaweyneyd farahan ka qaada, farahaan idinka qaaday. Maanta soo 1400 ma maqlayaan. Farahaan idinka qaadaya caydiinni. Saasaad meel kasta uga oydeen, laftay naga caydaa tiraaxeen meel kasta. Caydiinni waaweyneyd baa saasaan faraha uga qaadaya. Laakiin mayg hadday noqoto oo Dir iyo Daarood loo qaadayo, naag diraan aha. Run baa idiin sheegayaa. Tuunba raaciya meelaha falanqa hadday noqoto, dee naag diraan ahay oo qabiilkayga ayaan la socdaa. Laakiin qolkan bakhaarkaa eed hoogteenaad ba'deen eed ka oydeen waan idinka daynaya, waan idinka daynayaa. Laakiin dhiladiina maxay haytay afka bakhaara leh. Bal hadda waxaad u fiirsataan Dhulbahanta, waxaad u fiirsataan naagtaa. Anigu maalin keliya odhan maayo way nacayday. Gadabuursi odhan maayo ma xusuusanaba in la nacaayey iyo in la nacadaabay toona. Ma nidha anagu waa la nacaayey. Ma cabanno, cabashadu lud weeye, ma cabanno anagu. Laakiin idinku waa kan waad cabanaysaan, meel kasta waad saarantiin. Wallaahi jid waa qodhan baa isoo waco igu yidhi: "Abti, annagaa ku dhalnay, habar yar, annagaa ku dhalnay, annagay nala dhasheen, annagay nala dhasheen." 3 saacadood wallaahi bilaahi Snapchatkaygan soo dhigay. 3 saac bay hooyaday ila hadlaysay saaka. 3 saacadood, 3 saacadood bay wallaahi ila hadlaysay oo igu tiri maxay tiri jid waaq iyo bartiri oo dhan bay soo wacay oo igu yidhi inantaadii baa reera baabiisay. Wallaahi markaa run baan idiin sheegaya daba Dhulbahanto, run baan idiin sheegayaaye. Maxay haytay caydii waaweynida waan idinka daynayaaye. Habartiinan wax idin difaaci mayse. Markay siilkeeda soo xidho ee waxaan ku dhalmada ay daysay, wasmada daysay, bigwacda sidaydoo kale ee 6 sano halkaa ay ka doobiso, 6 sano ay maxay tahay dhalmo u dayso, ay shukaansi u dayso, ay xabiibi dayso, ee waxaan ku idhi jiif iyo jaaq dayso, ee waxaan ku idhi hawsheeda shaqadeeda yar iyo tolkeed ay sidaa indhaha ugu ilaaliso, ha noo ahaato. Laakiin imika waxba idin difaaci karmayso. Siilkeeda dacweeyey, siilkeeda ayaa dacweeyey. Hadda u fiirso markaa Dhulbahantow, akhtun iga fogaada. Maanta idinku dambaysa qolkaygood ka soo furto, qolkaygood ka soo furto maanta idinku dambaynaysa. Waad oydeen, dadkiibaa ila yaaba. Xidigtahay ma doqon baa tahay wax ka adkaata, ma doqon wax ka adkaata. De weligii waxba kama adkaane. Ilaan hablihii kalenu islayn jirnay, waanu isku dhigmi jirnay, waanu isku dhigmi jirnay, waanu isbabin jirnay oo iyagu babin jireen oo la isbabin jiray oo qolalku intaa noqon jireen. Ilaan maana orag wax ka soo adkaane. Ilaan waa maxay tay markii horese ladge reer e markii Dhulbahanta igu horreeyey dad aan ladgo oo ooya.
Waa reerkii igu horreeyey. Markaa waan idin daayey, shawladiinina waa ka fogaaday. Idinku waxaad doontaan sameeya, haddaad doontaan caytama. Intii xidigtu ay idinka jartay hadda qalleeya. Jacaylka ballaan qalleeyo, qalleeyo, jacaylka ballaan qalleeyo, qalleeyo. Bal soo qalleeyo, cid idin hadal haysa arka. Cid waxbaad cayda tiraa arka. Cid maxay haytay, cid baad naga dishay tiraa arka. Waxaan kuri bal cid idinka oydaa, bal idinku waa ka waad oydeeni, bal cid idinka oydaa arka walaalayaal. Bal hadda arka cid idinka soo oydaa, bal hadda arka. Laakiin tuumbaraaca hadiidina dee, qabiiladuba waa isku wada tuumbaraacaan, dadkuba waa la wada biglaceeyaa. Nin iyo naagtiisa isku tuumbaraaca TikTok, ninka iyo naagtiisa isku tuumbaraaca walaal, ha ka xanaaqina. Labada isqaba ayaa isku tuumbaraaca. Ilmaha caloosha lagu sido ayaa dhaqdhaqaaqa. Hooyo, reerka yagii baad cayday, hooyo, hooyo, reerka yagii baad cayday, hooyo. Labadii isqabay baa habeenkii sariirta midba dhinac ka seexanaya. Reerka yagii baad halkaa wax ka tidhi, qoraal baad u qortay halkaas. Labadii isqabee kala reerka ahaa baa sariirta ku heshiin waaye walaalayaal. Ha diidina markaa tuumbaraaca. Tolkay hadduu mayg leeyana mayga ha diidina, calooshana ha ku qabsaninoo ha ooyina. May fahmaysaan? Calaacalku waa ceeb, laakiin ibabi ibabi karbaashka qolkan xune aabihii wase bakhaarka waan idinka daynaya, waan idinka daynaya. Islaan taayara hooyadaye waxaan idinka daynaya wallahi saaka dhan 3 saac ila hadlays ayaan idinka daynaya. Ma fahmaysaan? Tiiba halkan u mareynaya Faramadow, Deeqa Faramadow waa naagta la baxday. Alla hoogay, naagta muxuu magaceed? Bakistan. Naagta walaasheed Bakistan u bixisay. Bakistan halkay joogto warkeeda oo kooban oo koob salkii ku jira oo sidaa u duuduuban anaa keenaya walaalle. Anugu waxaan ahay naag TikTok in badan ku jirtay. Ilmaa qofka four fourkiisaan soo hela ma dagaalamo. Naag TikTokta in badan ku jirtaan waa maxaan kugu caaya kuma baqaan imikee, laakiin waa inaan maxay tahay four fourkaaga iyo seven sevenkaagaba waa inaan soo helo, inaan soo helo weeyaan. Markaa soo helay iska warhay walaashaa Bakistan waa dadka Bakistan la baxaya. Bakistan, naag Bakistan la dhaa miyaad aragteen? Soomaaliya nacala aabihii ku yaal. Annagii baa Bakistan faraha la gallaa, Bakistan baan faraha la gallaa. Bal gabadh Bakistan loo bixiya halkaad ku aragteen? Gabadh Bakistan loo bixiya halkaad ku aragteen? Bakistan baan faraha la gallay. Markaan u Dhulbahanta waa idiin soo gebagabaynayaa. Dhulbahanta mid baan idin sheegayaa. Qolkaygan bakhaarkaa waad ka oydeen, waan idin caayey, waan idin cadaabay, aabihiin baan idinku wasay, waad ooyeysiin. Jid waa ku dacweeya. Alla yaa bartiraa xidigta naga qabsadaay, telefoonna dira, hooyadeed ha loo diro, kan ha loo diro, kan ha loo diro. Waad oydeen. Faraha idinka qaadaye. Dhukura haddaad qabsanaysaana qabsada, haddaydaan qabsadayn halkeeda ha tumatee. Cidna maxay tahay dan kama lehee. Bakhaarkaygii maantan afkiisa ayaan idinka xidhaya, afkaan idinka xidhaya bakhaarkayga afkiisa, bakhaarkayga afkiisa maantaan idinka xidha, maantaan idinka xidha. Iga fogaada haddaba, iga fogaada. Xidigtaana cayday, xidigtaana cadaabtay, dambe dib ha u odhanina, iga fogaada. Laakiin tuumbaraaca ogolaada walaalayaa. Naasiilba ragga bahalkooga baa la falanqaynaya. Bahalkii ragga ee sida tigaada uga baxday, maxay tahay, shuunka uga baxay baa la falanqaynaya. Markaas idinkoo qabiil dhan doonaysin waa la falanqaynta. Dhulbahante waa laydin falanqaynaya. Dhib iyo dheef waxaad keensataan, haddaad guulaysataanna waa laydin falanqaynaya, haddaad guuldaraysataan waa laydin falanqaynaya, haddaad walaal maxay tahay dhiiqa yara gashaan waa laydin falanqaynaya. Raggiina giftiga isku laynaya walaal waa la falanqayni, dumarkiina giftiga xalay isku laynaya waa la falanqayn walaalayaal. Cid kastaa la falanqaynaya. Ragga bahalkooga baa la falanqaynaya. Idinkuna markaas idinkoo qabiila diidaysin in la falanqeeyo. Falanqada waa la falanqaynaya. Karbaashkii naar naarkii waa idinka joojiya. Maadaamaydaan lahayn qol ii qalma, maadaamaydan haysan naag ii qalanta sidaydoo kale, waxyaalaha idinkaga tanaasulay. Ma haysataan naag ii qalanta oo sidaydoo kale afkeedu bakhaar leegyahay. Ma haysataan qol sidaydoo kale dee hooyadaa nacalaa ku yaala oo bahal laga dhex taagto. Laakiin qol yaro xuna niiqata loo hoos loo foorariyo, xaashaa kulillah inaan la sii caytamo oon reer dhan ay 1500 caydiina daawato, anigana caydeedu 200 daawato, isku xaaraam caleeg. Islaamka Ilaahay baa isku eeganaya oo la isku cadaabaya dadka, waa la isku cadaabayaa dadka. Markaa Dhulbahanto ka qaata kabihiina, qaata kabihiina, qaata TikTokta kabahiina ka qaata. Markaa walaal reero kalaa, laakiin lacala haddaad la dagaalamaysaan waan idin waaninaya. Dhulbahanto dhukuraha usoo dirina reero kale haddaad la dagaalamaysaan lacala. Midda kalena mid baa ku dilaysaa, laakiin waanada maxaan kaa khasaaranaya? Maymay waa iga xadaysaa actionka, actionka way xadaysaa.